Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waa Galgal Media. Maanta waxaan ii hayaa arrin naxdin leh, arrin xaafadda Islii wada qabsatay. Gabar caan ah, gabar ganacsato caan ah ayaa ku dhimatay mid ka mid ah hoteeladan Islii. Gabadhan ayaa muddo xanuunsaneyd, muddo ayay xanuunsaneyd. Sida aqaantiin, qofka Soomaaliga, Soomaalidana markii la xanuusto daawooyin badan ayaa dadka iskaga qornaa anagoo dhakhtariin ahayn. Waxaa lagu dhahayaa waxaa samee, daawadan raaso, kan raaso. Calaa kulli xaal, gabadhii waxay raasatay oo lagu dhahaybo caloosha bixi, caloosha bixi. Inta sheekadan hor usii gelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto sifaa muuqaaladeena oo la socoto. Daawaday, dad badan ayaa been abuureen. For example, kuwa qaara waxay dhaheen waa la kufsaday, niman Kenyatta ayaa ceejiyeen, loojka ayaa lagu hadleeyey. Hadallo badan, hadallo badan ayaa la isdhaafiyey. Ee xaqiiqada waxaa waaye, gabadhan ayaa waxay laqday kaniin, daawo laisku calool bixinayo. Waxay rabtay inay caloosha bixiso. Dad badan ayaa aaminsan caloosha haddaa bixiso xanuuno badan ayaa ka bogsanaysaa. Gabadhan daawadii markay laqday ayaaba sheeko dhan ugu dambeysay iyo nolol dhan, nolol dhan ugu dambeysay. Waxaa naxdin ah oona saa-id qalbi iga jebiyey, gabadhan hoteelka waxay degneyd horta intaana 8 bilood, muddo 8 bilood ah waa lagu arki jiray, dadkiyaa barteen, meesha way degneyd oo dhibaato kumay qabin. Laakiin haweenkan ayaa noqon doona mid laga sheekeyn doono. Muddo 3 beri ah ayay meyd ahayd oona war laga haynin. Dhibaatada weyn oo Nairobi ka jirta, especially xaafadan Islii, waa 3 beriya, waa 3 beri. Subxaan Allah, dariska lama boqdo, qofka noo dhow ma qaracna albaabkiisa. Meelaha kale Soomaalida ku badan tahay oo la ordaynin oo la gaajaysnayn un, dadka way iska ogaadaan qofkan qofkan kale suu yahay. Caasho maanta may soo kicin, Xasan maanta waxaana u baahan yahay. Laakiin Nairobi intay u badan yihiin, qof walba albaabka ayuu soo xirtaa. Waxay caan ku yihiin waay gabadhan masaakiinta ah meyd waxay 3 habeen. Subxaan Allah, dhibaatooyinka qofka keligii u nool yahayna waa kaas. Dhibaatooyinka la iska warqabin dhibaatada waxay keenayso. Waxaana lagu yaqaanay dad iswaraysanayo, dad bariiska isla cunayo, dad u naxaya qofka kaleeto. Laakiin anaga dhana waxaa noqonay bahala. Wallaahi.
Xaafadan Islii dad dhan isla degan isma yaqaanaan. Wallah waan dhaaran karaya, isma yaqaanaan. Dariskan ku dhow qofkan kale ma garanayo. Magaalooyinkeena kale Soomaalida ay wada iska wada leeda dhulka, qofka waa la ogaanaya, waa la ogaanaya. Qofkii xanuunsan qur'aana la saaraya, qofkii dhinto waa la xawaalanaya, waa la isla socdaa. Laakiin anaga dhibaato weyn ayaana haysaa. Gabadhan kelima ku dhicin sheekadan, dad badan ayay ku dhacday. Qaarkood wiig ay ku jireen intay xanuunsadeen oo laga warhaynin. Dariska waa la isku cadaabi doonaa. Dad badan ayaa gaajaysan. Nairobi waa la joogaa, so what, what's Nairobi? Dariskaada ma ka warqabtaa wuxuu kusoo inuu saaka waxay kusoo kaceen? Miyay quracdeen? Ma qof baa ka xanuunsan? Ma cayb baa inaa weydiiso qofka see tahay? Way fiican tahay in la iska warqabo. Dhibaato saan may dhici lahayn. Hadda sheekadan way socotaa. Boqolaal qof oo arkaysa saa dunida ku tagay ayagoo war laga haynin. Ma wax lagu farxaa? Dariskayga ma aqaani, dadaaba ku faanaya hataa. Qofka walaalkeeda haddaa ogaato, ma lacag baa? Ajir intee helaysaa qofka dariska haddaa ogaato xaalkooda? Mise wax walba waa qabiil? Sheeko qabiil hadday noqoto, number one geeskaas u taagaysa, laakiin dariskaada kuu dhow ma ogtid. Adigan kula hadlayo laga yaabaa dariskaada maanta wuxuu kusoo kacay inaan warka haynin. Waxa lagu farxana ma aha. Kan Islii mise dad waxan sameeyaan hadday jiraan, ha iska dhaafaan. Dadka dadkooda ka maqan yahane, dadkaada waco oo la hadal oo xaalkooda ogow. 3 beri qof kaa maqnaa intay jireen dadki aawey? Qof walba wuu mashquulsanahay. Wax laga naxa waay wallaahi. Ee waxaan iska dhaafno, aan isbedelno, aan ogaano dariska oo walaalaheen aan ka warqabno.